Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda YouTube meel kastood joogtiin, aad baan idin salaamayaa. Waa Maama Soomaali, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo caruurta. Markaan 5 sano ka hor aan idinla hadlayay oon dad badan la hadlayay, inta fiidiyoyadayda la socotay, oon ka hadlayay arrimaha caruurta iyo caruurta in lala saaxiibo, caruurta inaan la dilin, caruurta inaan la caayin, caruurta inaan la yasin, caruurta inaan la habaarin, dad badan waxay ii haysteen inaan ahay islaan waalan, islaan dhaqan gaalo qaadatay, islaan maxay ahaytoy aan maaragtayay waalidku waaba maxay ahaytoy waa lama canaantaan. Oldow anigu aan waalid ahay oo aan aniguba waalid ahay oon intaan hooyo dhaafay ayay ahay, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faa'iidada ay leedahay ilmaha intaad boos u noqon lahayd iyo qof maxay ahatay ay ka baqaan inaad noqoto, caruurtaada inaad la saaxiibto. Adduunyada saaxiibka ugu wanaagsan ee qofka bini aadmiga nasiibuu Ilaahay ilmo ku siiya hadduu yeeshto. Anigu I find out myself, waxa aan ogaaday adduunka waxa ugu qaalisan, saaxiibka kugu qaalisan inuu ilmahaaga yahay. Ilmahaagu unconditional love bay ku jecel yihiin. Waa haddii aad adigu marka uu yaryahay unconditional love aada siiso, jacayl aan xad xuduud lahayn oo no matter what ah ilmaha haddaad siiso, irsaaqad xalaalana ku koriso, maxay ahaytoy intaad diinta kula dadaali kartidna aad kula dadaasho, ilmahaasu wuxuu noqonayaa barri mid kuu naxariista saad adigu shalay ugu soo naxariisanaysa. Xadiis baan maalin dhaweed dhegeysanayay, Sheekh Mustafa miya mise waa Sheekh Jabuutaawi, labadaba Ilaahay khayr ha siiya. Wuxuu yiri: Ilaahay naxariis naxariis buu ku gudaa, naxariis Ilaahay naxariis buu ku gudaa. Ilaahay qofka naxariista isagu naxariis buu ugu gudaa ka badantuu naxariista. Haddii sidaa la yiri, waay naxariista koowaad ilmahaaga aadan ugu naxariisanaynin? Waa saqiir, waa sabi aada u tabar yar. Asxaan kastood u samayso, Ilaahay agtiisa ajar baad ugu helaysaa. Ilmuhu waa ammaano, adigu malihiday, addoommada Ilaahay abuurtay bay ka mid yihiin oo Qur-aanka kaga hadlayo qofkii u naxariista, maxay ahayd, qofkii naftii naf u naxariisata, ballan baan ugu qaaday inaan aniguna u naxariisto. Hadal wanaagsan haddaad ilmahaaga ku tiraahdo, "Hooyo macaane, hooyo macaane," asagoo yar buu qalbigiisa waasacaya. "Hooyo macaane saa yeel, hooyo macaane waxa aa samayn, hooyo saasa yeel." 99% markaad ilmaha naxariis u samayso ood 1% restricted ku noqoto, restrictionka wixii aad maya tiraahdo way qaadanayaan. Waxaadna u korinaysaa ilmaha markaad xushmayso ood qof bini aadmiya inuu yahay u xushmayso. Waad aragtay, cunuga walaashaa dhashay ma caayi kartid, mana dili kartid. Inaadba adigu hayso gurigaaga uu ku nool yahay ma ogey, inta gurigooda ugu tagtid ama dariiq ku aragtid, ka walaashaa dhashay, ka walaalkaa dhalay, mana caayi kartid, mana dili kartid. Ilmo bini aadmi oo kalena haddaad wax ka kelmad ay haddaad tirahdo, waalidkood dagaal bay diyaarka ugu soo noqonaya. Waay kuwaad adigu dhashay isaga caynaysaa? Waay kuwaad adigu dhasho Ilaahay ku siiya isaga dilaysaa? Waay kuwaad adigu dhashay isaga habaaraysaa? Waayaad u yasaysaa, u caayaysaa, magacyo ugu yeeraysaa? Dadka qaar baa waxay u maleeyaan ilmaha in la caayo inay tahay wax lagu koolkoolinayo, lagu korinayo. Wax lagu korinayo, lagu koolkoolinayo maha. Ilmaha qaar badan waxay u malaynayaan carruurta in la dilo inay tahay wax akhlaaq iyo adaab lagu barayo, in la dilo inay tahay. No, dadka dayax gacmeedyada wada iyo dadka adduunka dawada samaynaya qof dishay ma jirto, oo adduunka PhD iyo adduunka horumarka gaaray samaynaya iyo waxaanoo dawo ah iyo waxaanoo dad lagu badbaadinayo, cidna uluntay qaadatay ma dilin. Qofka marka adiga marka lagu dilo, qofka markii la dilo waxaa ku dhacaya disruption. Wuxuu noqonayaa maskaxdiisii oo dhan baa qasmaysa. Haddaad u malaynaysid carruurtu in la dilo inay wax ku baranayso, dil waxna kuma baranayso. Hadday wax ku baratana, waxay ku barata ma jeclaanayso. Soomaalida dadka Qur-aanka la baray boqolkiiba maxay ahayd toy 80 war usha lagu baray, markay weynaadaan bay waa ka tagaan Qur-aanka. Markay xor noqdaan waxay leeyihin hal mar un Ilaahayow ku weynaa. Maalinta weynaaduu ka tagahaya.
Because waa wax dil iyo qasab lagu soo jujuubay een si naxariis leh maskaxdiisa laga dhaadhicin oon loo jeclaysiin oo aan maaragta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka dadkeennii horeete haddii ay dhaqanku sidaa ahaa in caruurta la dilo, dilka loo malaynayay ama habaarka ama caydu inuu hagaajinayo, waxa weeyaan waxba ma hagaajinayo. Waayo Soomaaliya isku dilaysa ayna nafu kala jeclayn? Because cunug walba intaa wax dilaysa marka yaraa ciil baa ka buuxa, marka yaraayeen baa lasoo dili jiray. Midda kale, ilmaha markaad adigu disho, asna kan ka yar buu dilaya. Adu markaad dagaal iyo mar walba isdil, odagii habartu markay iska dagaalaan, labadooda ilmuhuna waa isku jinsanayaan, waa isdagaalaya. Habartu markay hooyadu ay tanto, hooyadu waa Ilaahay, yaa xaqla umi, yaa xaqla umi, yaa xaqla umi. Aabbuhu wuxuu raba ha sameey, asaga naftiisa diin iyo akhlaaq oo waaba rijaalkii dhammaayo, maxay ahayta, Ilaahay mas-uuliyadda saaray. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hooyo saddex jeer wax xaqa loo siiyey wax ma ahan iska fudud ama iska easy ah ma ahan. Waa in hooyadu ay mas-uuliyadda ugu weyn ay leedahay, hawsha ugu badanna ay hayso. Haddaba war beer haddaad abuurato, beer haddaad abuuratood ama galley ama sisin ku abuurato, ul haddaad u qaadato maantoo idil ood ushaas la dhacdo, ood beerta aad abuurtay markay soo baxayso ul la dhacdo, beertu ma kuu baxaysaa? Kuma baxayso. Ul markaad la dhacdo way burburaysaa, waa jajabaysaa. Ilmaha markaad ul la dhacdo disho amaad dhirbaaxo maalin walba la dhacdo, qalbigu ka burburaya. Hadduuna korka ka dildilaacina, qalbigu ka burburaya, qalbigu ka dilaacaya. Marke maxay ahaytoy, waxaan idinkala hadlayaa waa wax dhab ah, waa wax experience aan u leeyahay oon wax badan oon ka hadlo, waxyaabo aan soo arkay ama aan anigu soo maray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan, what you give is what you get. Waxaad bixisaad heshaa. Ilaahay agtiisana waxaad geysataad ka helaysaa. Bini awlaadaada iyo bini aadmiga kalena waxaad gashato ayaad ka helaysaa. Awlaadaadu waa ehelka adduunka kuugu xiga. Marka laga soo tago waalidkii ku dhalay, waa ehelka adduunka kuugu xiga. Waalidkaa waxaa laga yaabaa caruur kale inay leeyihiin, laakiin ilmahaagu hal hooyay leeyihiin iyo hal aabbo, waa adiga. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaad ilmaha habaari lahayd u ducee, intaad dili lahayd waani, wax u sheeg. Ilmaha haddaad disho, ilmo la dilay maskaxdiisii oo dhan baa isku qasan, waxba ma gelayaan ilmuhu. Laakiin markaad si degan tiraada, "Hooyo waxaas, hooyo waxaas ma fiicna macaanow, saas it's not good, kuma fiicna hooyo, iska daa macaanow," markaad tiraahdood maanta cafidood barri cafido, barri inuu qaladkaa galo asaa kaa xishoonayo. Haddii laakiin la dilo, wuxuu leeyahay ma xasuusanayo wixii aad dhahaysoo dhan, because already maskaxdiisa cabsi iyo argagax baad gelisay. Waa terrorizing, terrorizing waxba laguma gaaro. Marka inaad ilmahaaga dishood ilmahaaga torture garaysa, ama aabba aw ama hooyo ahaw, wax faa'iidood ka gaaraysaa ma jirto. Dad badan waxay u malaynayeen markaan kala hadlayay ilmaha, islaantan way isfaaninaysaa, islaantan way isyeelaysaa. Anigu dhib markaan yaraa wax badan baan soo maray, ama ilma dilis ama dil ama xumo ama maxay ahayd. Waxaan go'aansaday wixii ani i dhibayay inaanan caruurtayda ku samaynin oo aan caruurtayda aan ka joojiyo yaan go'aansaday. Marka maxay ahaytoy, oo aan caruurtayda uga turo wixii ani i dhibayay ayaan go'aansaday. Balakoonka koraan joogaa, waxaan gurigayga, maasha Allah, qaybta labaad oon idin dhahayay weli ma dhammaystiran, waa dhammaystiraya hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Marka wixii aniga i dhibayay inaan maxay ahaytoy aanan ku samayn ilmahayga ayaan go'aansaday. Maxay ahaytoy, aan hooyo kasta oo Soomaaliyeedoo da'dayda jirtana, tii aan lasoo dilin ama lasoo caayona waa tii nasiib leh. Marka dhaqankii markaa jiray baana sidaas ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmaha waxaa loo koriyaa inaad ka dhiman karto, inaad ka dheeraan karto. Maxay ahaytoy, Ilaahayna waa loo baryaa. Ilaahay ilmaha markaad u ducayso ood u ducayso ood u ducayso, yaa Allah, Ilaahu adaa wax xafida ii xafid, Ilaahu adaa wax xanuuniya ii hanuun, Ilaahu irsaaqada waasac nooga dhig, awlaadda baari nooga dhig, waxaan qabana wax khayrla nooga dhig, Ilaahu xalaal nagu irsaaq, xaaraana naga xijaab, shariya shaydaan Ilaahu nooga qabo, Ilaahu adaa iskale ammaanadaadaad badbaadisa ka dhig, Ilaahu adaa wax xafdiya ii xafid, Ilaahu adaa wax xanuuniya ii hanuuni. Markaad tiraahdo ood maalin walba salaada tukato, Ilaahay u barido, Adiguna akhlaaq wanaagsan iyo naxariis iyo jacayl aad tusiso. Ilaahay been kuma sheegin Qur-aanka, Ilaahay beenna ma sheego. Ilaahay isagaa sheegay wixii aad samayso inaan jisadeeda ku siinayo. Ilmahaagu waxay noqonayaan kuwa ku naxariista, waxay noqonayaan markaad daacad u tahay ilmuhu. Dad badan baa wuxuu u maleeyaa ilmuhu inuuna aqli lahayn. Ilmaha cid ka aqli badani ma jirto, cid ka aqli badan iyo cid ka maskax badani ma jirto. Habeen dhaweyd wiil aan dhalay oo 24 jira wuxuu ku lahaa, "Hooyo, wax kasta, I remember everything, wax kasta waan xasuusna aniga. I care about you, I care about you, you are my number one." Maxay ahayd? "Hooyo, I remember." Si wanaagsan, kelmadda ugu wanaagsan oon ilmahayga ka maqla waxa weeyaan, "Hooyo, si wanaagsan baad noo koraysay, you never give up on us." Arrinta kaleete oo ilmaha kugu caawinaysa, markaad caruur dhasho, caruurtaada privacy sii. Caruurta markaad privacy siiso oo inay caruur gurigooda ku noqdaan, haddaad u awoodo gurigooda inay noqdaan, ku noqdaan private life inay haystaan ama nolol iyaga u gooniya, oodan ilmahaaga dad kale soo dhexgelgelin, oodan ilmahaaga xaafadaha wareejin iyo faamilada kale iyo caruurahooda, oo aadan ilmahaaga dad badan inay soo dhexgalgalaan aadan ogolaanineed ilmahaagaas. Waana siday diintu tiri. Diintu waxay ku leedahay, maxay ahayd toy, waxa la yidhaahdo marxam. Marxam ilmaha wixii marxam u ah in la dhex keeno oy ku joogaan, laakiin waa ayeeyo, waa awoo, waa maxay tahay, habaryar, waa eedo, waa un dadka aan maaragta private life ilmuhu inay ku noolaadaan aad iyo aad bay u fiicanta. Waxaan xasuustaa xadiis ahaa Caaisha radiallahu canhu baa waxaa u yimid Faadimo oo keligeed albaabkay soo garaacday. Wuxuu ku jiray, "Permission ma haysto inaad guriga soo gashay." Waa gabadhii Nabiga saan jeclahay, calayhi salaatu wasalaam, sidaan xadiiska aan jeclahay waqti horaan dhegeystay. Haddana wuu u ogolaaday inay soo gasho uu dhahay. Marka dambeeta haddana waxay ku tiri, iyadoo wiilkeedii wadatay timid, "Permission ma haystay," tiri, "adiga wiilkaaga inaan idiin soo daayo." Adduunka Nabigu caruurtu ay ugu yahay adduunka Xasan iyo Xuseen cid uu ka jeclaa ma jirto, calayhi salaam. Laakiin waay xadiiska saasa laynoogu soo gudbinaya? Waxaa laynoogu soo gudbinayaa in privacy ama maaragta loo baahan yahay privacy, oona guryuhu meel iska rida furan haddaad ku koriso guri labada albaab ka furan caruurto dalaq ahaadaawa dalaqa oo cid walba iska soo gashay, cid walba ka baxdood, adiguna inta qaada inta xaafadaha soo wareejiso, dhaqankii aad adigu ku korinaysay dhaqan ahayn bay qabsanaya. Midda kale oo caruurta caawisa, caruurta markaad iyaga isla koriso oonay dad kaleeto dhexgelin oo iyagu walaalo noqdaanoo waxbarasho isla aadaanay, kasoo noqdaanay, Qur-aan isla akhristaanay, isla caweeyaanay, hadday game ciyaarayaan iyo hadday sheekaysanayaanba ayagu waqtigooda badan ayaga aad isku koobto, waxay develop garaynayaan relationship, waxay develop garaynayaan xiriir ayaga ka dhexeeya, xiriir ayaga ka dhexeeya oo walaaltinimo ah ayay maxaynayaan. Guriga ayagoo joogayna laba labo labadii isku xigtaaba israacaysa ay isku jeensanaysaa. Marka saaxiib iyo isdaba orod iyo guri kale dhaqan ka jira iyo in ilmahaaga saaxiibba kala jiitaan intuba way ka badbaadayaan. Waa very important. Caruurta markaad hal meel keligood isula koriso, way isjeclaanayaan, way isbaranayaan, way isku naxariisanayaan, way isa saxayaan, homeworkay iskala shaqaynayaan, Qur-aanka wax iskala shaqaynayaan, way isla sheekaysanayaan. Xiriirka yaraanta iyagoo yaryar baseka ay develop gareeyaan ayay ugu soconayaan, kor ugu soconayaan. Kabacdi waxay taasi dhalaysaa marka ay weynaadaan waxa ay yaqaanaan oy la soo koreenoo ugu badan oo memoryga maaragta xusuustooda ku xiran waa ayaga walaalahood, waa ayaga mid kamid, waa ayagibaa isjecel, ayagibaa isku xiran. Maxay keenaysaa taasu marka? Inay iskaalmaystaan, inay isku tashadaan, inay ayagu is aaminaan oy number one ayagu ilaan iyagiibaa intaad korinayso o dhan saaxiib isla ahaayeen oo isku xirnaayeen, inay isugu kaa xirmaan oy ku saaxiib noqdaan. The best ugu fiicanna ilmuhu waa inay family relationshipka ay adigana kula leeyihiin iyo aabbaha, maxay ahaytoy, hooyadiina ay maaragta. Aabbaha Soomaaliyeed weli in badan waa wanaagsantahay weli oo waa isbedeshay, in badanna dhaqankii adkaabaa ku qafilan. Ha ahaato, hooyadu waa tiirka importantiga, aabbaha hooyadaa ka importantisa. Waxa aan ka hadlayoo dhan waa waxaan anigu sameeyey, hooyo kastana ay samayn karto, waayo gangaambiyay guri waa haween, ma garatay? Waxa ilmaha soo saara waa hooyada.
Hooyadu haddaad maanta o dhan caytamaysid ood habaartamaysid oo dagaal ku jirtid ood front of ilmaha isku dagaalaysiin, waxaa fiican ilmuhu wixii asaga ahaa adigu kaalama hadlayo, laakiin waxaas way bother garaynayaan, way dhibayaan, wuuna ka fakeraya, because cabsi baa gelaysa waalidkiisiyo murmaya markuu arko. Adiga ilmo ishaysato inoo isla buuqaysiin markuu arko, maja bini aadmi baa layo, marmar buuq waa imaanaya, laakiin waxaa laga hadlayaa wax excessive oo too much oo tiro badan baa laga hadlayaa. Markaan ka hadlayay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ani maxay ay toy ilmahayga miska badbedeli, ma caayi, ma habaari, ma yeeli. Maxay ay toy, aniga ayagu team baa nahay, waan isku xirannahay. Maxay ay toy, anu ilmahayga saaxiib baan nahay. Waxaa laga yaabaa dad badani inay ii arkayeen dhaqanka westernka qaadatay. No, dhaqanka westernka ma qaadanin, qof Muslim oo Soomaaliyaan ahay, laakiin waxaan arkayay ilmaha inaan ka dhiman karo, and is the best way independent children, ilmaha inuu asagu dantiisa qabsado, inay ilmaha ayagu isku tashadaan. Waa sida maanta 9 bilood baan ka maqnahay. Ilaahay casaa wajallay mahad u sugnaatay. Markaan kasoo tegayeyna waxaan soo tukaday salaatul istiqraar, hadday khayr ii tahay inuu Ilaahay examahayga qaado, haddayna shar ii tahayna inuu Alla iga madoobeeyo, meel khayr lena inuu Ilaahay geeyo. Ayagana markaan kasoo tagayna waxaan idhi, Ilaahayow, kasoo tegayana, Ilaahayow, ilmaha anu malihi, adaa iskale. Ilaahayow, magantaadii aad badbaadisood xafido ka dhig. Anu waxba ma xafidee, adaa wax xafidid. Ilaahayow xafid, Ilaahayow hanuuni. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta 9 bilood baan kasoo maqnahay. Ayagaa ishayaan, ayagaa noloshooda wataan, ayagaa wax wada karsanayo. In fact, markaan kasoo tegay labadii yaryaryadoon ilaalinayay oon ka dhigayay babyyaalka, maanta Sacdiyo iyadaa kula jirta wiilasha, mid baa cook ah, wiilka jikada kula jira ugu badan. Faadimana waa la joogtaa, iyadaa cook ah. Faadima 11 jir maday, 12 mar dhow bay noqonaysaa. Iyadaa cookga cuntada la karinaysa. Waa cakeegii bay baratay, buskudkii bay baratay sida loo sameeyey, cookieski waxay baratay, fruitski iyo wixii sida loo hagaajiyay. Maalintan kasoo tagayeyna, Ilaahay xaq lagu ku dhaartee, koob shaah iska dhaafay, stove inay shida iska dhaafay, bakeeri mayna dhaqaynin, waan baby baan ka dhiga. Marka maxay ay toy, suuq markaan aadayo hadba waan kaxaysan jiray kuwa yarar, labaan kaxaysan jiray, Faadumaan israaci jirnay, ama laba kale aan kaxaysan jiray, ama laba. Waa waqti hore, waa waqtiga wixii Allah weligood aan samaynayay. Sida unbay iyaguna hadda u adeegtaan, sida unbay budgetkooda iyo waxooda u dhaqaalaystaan. Qosolkay kaa dhammaanayaan. Hooyo saanay intii hore oo dhan xoogaa cuntadii iyo wixii baa cuntadan cuntadii hooyo camal maana. Hadda ayagaa iga cunta fiican. Maxay ay tahay, saakatoole i tusinayeen iyagoo lasagne samaynaya. Waxa weeyaan ovenka ugu jirto intii cheese kor looga shubay, quruxda aadan malayn karin. Maasha Allah tabaarak. Midda kaleeto, inaad ilmaha aadan yasin ood ilmahaaga markay yaryar yihiinba aad wax barato, ood adeega baratood u kaxaysato, oo budgetka lacagta bixiso oo barato, oo dhaqaale waxaad haysatiin aad u sheegto, ood u sheegto xaaladda maxay ahayd oy sida wax loo aad kala sheekaysato, waxaad samaynaysid noloshaada iyo hawsha markaad ku jirtad. Haddaad ilmahaaga u furto ood at least kuwa waaweyn la socodsiiso, waxa weeyaan waxay noqonayaan berri markaad adigu meesha ka baxdo sidoodiba isku wadayaan. Waxa weeyaan gabar waxaan garanayaa aan friends ahayn, walaashayna best friend ahaayeen. Maasha Allah tabaarak, Ilaahay janna fardowsa ha geeye. Way timid, tii Ilaahay baa u timid. Caruurteedii maanta iyagaa is hayaa. In fact, maanta jaamacado ayay dhigtaa, college bay dhigtaa, way shaqaysanayaan. Kuwii yar, ilmo yaryar bay ka dhimatay, kuwii yaryaraana iyagaa korinaya, because Allah iyadana jannada Allah ku xafido, ayagana adduunka Allah ku xafiday. Markay yaraayeen ayay waxay u soo korisay, u barabeergaraysay in ay ilmahaas ay berri ka dhiman karto. Idinkoo dhan iyo aniguna ilmaha waa ka dhimanaynaa, waa ka dhiman karnaa. Ilmaha markaan ka dhimanayno, ka dhiman karno ama ka dheeraan karno, saan hadda uga soo dheeraaday. Waxaa la inaga rabaa marka uu yaryahayba ilmuhu inaan qof weyn, ilmaha markaad xushmaysad qof weyn ka dhigto oo tiraada, "Oo hooyo, waxba weyn maahan. Hooyo, maanta maxaad rabtaa? What do you guys wanna maanta inaan ni kariyo? Maanta maxaad rabteen inaan cunto karsano?" Oo aad dhegaysatid waxa ay ku leeyihiin, oo tiraahdo, "War, adeeg baan aadayaa, soo bax, qof dad ila soo adeegaan rabaa, layla soo adeego." Oo aad tiraahdo wax kasta qof kaalay in lay qof kaale yaa raba inaa waxbaan qabanayaa, ila qabo. Ood wixii adigu asaga keligiisaa u dirin, adigoo qabanaysad, "Kaale ila qabo, kaale ila yeel, kaale ila kari, kaalay kan ii jarjar, kaalay kan ii samee." Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xataa iyagoo aan wax kula qabanaynin, intaad u yeerato, markaad u sheekaynaysid ood sheekaysanaysin sidan sidan.
Waxaad samaynaysid iyo haddaad jikada wax ka karinaysid iyo haddaad wax dhaqaysid, intaa yar damsaanaa hooyo loo shidaa mashiinka, sidaanaa hooyo dharka loo dhaqdaa, kan iyo dharka intaan isku noocaa lagu ridaa, intaana gooni baa loo dhaqaa, hooyo sidanaa la yeelaa. Intaa ilmuhu waxbay baranayaan, waxbay baranayaan. Waad aragtay markuu dhasho, Ilaahay ilmuhu maskaxay ku dhasheen buu siiyey oy wax ku bartaan. Markuu cunugii caafimaad qababa, dee cunugii xanuunsan Ilaahay baa xanuun u keenay, cunugiiba fayow oo maxay ahayd toy, maxay ahayd, inta ilmuhu ka xanuunsan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo, intaan ilma dhalina Allaha siiyo. Waxaan kuu sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa, for me, maanta adduunka waxaa ugu fiican waxaad qabato intaad gadaal u fiiriso inaad tiraahdo: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ow aday mahad kuu sugnaatay. Maybe waxaan samaynayey wax hagaagsan bay ahaayeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii waa ii hagaajiye, waa ii hagaageen," inaad tiraahdo. Adduunka taasaa ugu qaalisan. Adduunka waxaa ugu qaalisan qalbigaaga inayna ku jirin adoo ilmahaaga si xun u dilaysid, adoo ilmahaaga si xun u caynaysid, inaan cunugaagu inta kusoo hor istaago markuu weynaado wuxuu dhibsanayo ilmuhu wuu ka hadlaya, inuuna ku dhihin: "Hooyo, saasaad i yeeshay, saasaad i yeeshay." Intaad waalid ilmo soo dilayoo soo rafaadiyoo soo sociyay, cunugu waalidnimo diintu kugu cisaynaya, laakiin naxariis iyo xusuus wanaagsan iyo markuuna kugu haysanoo adoo caynaysid iyo adoo dilaysid qalbigooda qalbigiisa ku record garaysantiyo adoo habaaraysid, waalid ahaan buu kuu xushmaynaya, laakiin xiriirkaasu ma repair garoobayo weligii. Si kasta haddii la isugu dayo, si kasta haddaad markaad weynaato isku qasabto, xiriirkaa waxbaa ka dhiman, ma noqonayo xusuusta, waayo ma bedeli kartid cajaladda xusuusta cunuga maskaxdiisa ku jirta, ma bedeli kartid. Adoo heli kartid ilmahaaga qalbigiisa iyo quluubtiisa. Waxa midda kale, ilmaha markaad ku koriso farxad iyo aad qiimayso oo aad maxay ahayd toy, hebel hooyo, hebel hooyo, hooyo saan maxaad u aragtaa, saan maxay kula tahay, hooyo qof wanaagsan baa tahay, aad baad u qurux badan tahay, aad baad u aqli badan tahay, oo wax alla wuxuu qabta baa tidhahda: "Thank you, thank you hooyo, khayr badan Allaha ku siiyo." Waxaa waa wax yar oo ku fudud afkaaga inaad tiraahdo, laakiin Ilaahay samada ka aqbalayo qalbiga ilmahana. Ilaahay xadiis, Ilaahay been ma sheego. Mar labaad baan idin sheegayaa oo mar saddexaad baan idin sheegayaa. Ilaahay waxaa la yidhi hooyada saddex qof, saddexda qof oo ducadooda Ilaahay una soo celin bay ka mid tahay hooyadu markay ilmaheeda gacanta intay Ilaahay kor ugu gacmaha afka kala qaado ay tiraahdo: "Ilaahayow cunugayga, Ilaahayow ku barakee, Ilaahayow ku liibaan, Ilaahayow ku xafid, Ilaahayow juuciyo jahanaba kaa kori, Ilaahaw adduunkana fil nimcata aqarana fil jannati ka ayal." Hooyadu markay tiraahdo, samadaa aamiin laga leeyahay. Also markaad habaartamayso, samadaa aamiin laga leeyahay. Ha iska habaarin. Beertaad abuuratay ma habaarto. "Ilaahow baabi'i" ma tiraahdid, oo ma tirahdid gurigaad dhisatay "Ilaahow dumi", oo ma tirahdid "Ilaahow adigu waxyeel." Ha dhihin. Ilmaha iska habaarin. Habaarku waa wax aada u xun, waa waxa la sameeyo oo ugu xun adduunka habaarku. Waxa weeyaan, ani aabbahay, Ilaahay khayro badanaa siiyo, aabbahay aad buu iigu duceeyey: "Canabay caanaha waaye, caruur qooqdaha waaye, dukaankii camirnaa, caymadii lacageed, cayn kastoo doonta adduunka caadilkay ha ku sii." Aabbahay intuu wax iigu duceeyey mid aanan helino ma jirto. Carabkaas waa la saaran yahay. Adigu ku ducayso oo ilmahaaga u ducee oo ehelkaaga u ducee, oo hadduu ninku kaa xun yahay, Ilaah iisoo hagaajidhe, oo hadday irsaaqada kugu yartahay, Ilaah irsaaqada waasaca isii ku dheh, oo haddaad maxay oo si xalaala wax ku raadi, maxay yahay, oo markuu ninku kugu xanaaqa adduunka isku carruurtaada ha dil, oo markaad dhaqaale soo weyda carruurtaada ha habaarin oo ha haaninoo maxay ahayd toy, ha waa idinka tegayaa, waa idinka tegayaa, maxay ahayd toy, aabbihiina xunka ahaayoo saan ahaa, reerkiina xumaayoo sidan ahaa, aabbihiini kan ahaayoo kan yeelay, aabbihiini sidan iyo sidan ahaa, aabbihiini maxay ahayd toy. Aabbihiis qof in wax laga sheega rabaa ma jirto. Ninkan adaa shalay guursatay, carruurtaanu kuuma keenin, adaa keensatay. Hadduu ninku kugu buuqo ama reerkiinu kugu buuqo, carruurtan yaryari has nothing to do. Wax ay halleeyeen ood ugu xanaaqda ayaga ma jirto, waxaa ugu halleeyeen ood ayaga habaarta ma jirto. Waa idinka tegayaa. Haa, aabbihiina xunka aa idin nacay, muxuu idin siiyey, muxuu idin yeelay? Waxaasoo dhan ilmaha qalbigooday kaa dhaawacaysa. Hooyo, Ilaahay baan haysanaa. I'm here for you. Ilaahay baan haysanaa, Ilaahay baan na irsaaqa. Hooyo, waxba I'm here, anaa idin jooga. Ma garat? Oo aad ilmahaaga number one ka dhigto, number one ilmahaaga aad ka dhigto. Naaga waxaan aqaanaa ilmahooda ku yidhahdaan: "Oo reeraha iyagii, reeraha iyagii, reeraha iyagii baan aadayaa, reeraha iyagii baa kana, maxay ahaytoy inaabtida waa wixii annagana lagu soo dhahayo, waan xasuustaa, maxay ahaytoy, haa, Reerahayagii baan aadaya, reerahayagii baa kana, reerkayagii baan siinaya, reerkayagii baa isiiyey, reerkayag. Waxaa jira waalid ilmahooda waxay u qabtaan thank you aan u quurin maanta, thank you aan u quurin, iyagiyo waaweyn oo wax walba la garab taagan, thank you, waad mahadsantahay aan u quurin. Ee dad kale, anaa shaqaystay, dad kalaa isiiyey, dad kalaa yiri, wuu kaaga gaagaxayaa ilmuhu, kuma godlanayo, kuma godlanayo. Thank you very much ilmahaaga inaad tiraahdo, anaaba dhalaya, maxaan thank you u leeyahay? Dad baa kule. Thank you very much ilmahaagu inaad tiraahdo xaq buu kugu leeyahay. Hooyo, Allah ku sharfo. Thank you inuu cunugaagii noqdo Ilaahay ku siiyey baa waxay tahay hadiyadda ugu weyn oo Ilaahay bixiya. Inta gabar iyo wiil idin inaga diin badan oo inaga akhlaaq badan oo inaga hanti badan oon Ilaahay hal cunugna siin, oo dhaktar walba intay tageen ilaa Jarmal iyo meel walba hal cunug Ilaahay aanu siin. Soo ma aragtid? Society-gu taa kuma cimri qaato, taa mana fiiriyo. Adna wixii lagu sameeyaad leedahay, wixii Ilaahay adoo Ilaahay ku siiyo jirkaaga ku sarrafo shilinkaa bixin baad leedahay. Eber Allah idinka dhigo. Aad dhammaada, waaba idinka raysan lahaa dhibkiina idinka hari lahay. Dhindhinta kan yeela, kaas yeela. Cunugu markaad tiraahdo waad i dhibtay, wuxuu ku arkayaa waalidka inaad dhib ku tahay oodan waxba wax qiimo a lahayn. Ma garatay? Marka waxa weeyaan, hadday dhaqaalo la-aanu ku hayso, feker, fakar. Hooyadu markay ilmo dhashay, waxaan Ilaahay ogolayn inaad ka xishoota weeyaanood meel allaalay meeshay danta kula gasho, meel allaalay meeshay danta kula gasho. Shaqaa sharaf, shaxaad baa ceeba. Aad ilmahaada u gasho ood ilmahaaga adaa wax u sida u keensato. Shimbir baa ilmaheeda quudisa afka aan gacmo lahayn, oo intaad aragta tabar leegoo afka keliya maanta oo dhan wax ugu soo qaadayso, ugu qaraabayso, intay shan iyo lix dhasho ukuna u dilaaciso, ay saa u korinaysaad aragta. Oy marka dambe ayadii carruurteedu saa iskula duulaan, say buulkaa yar wax ugu keenaysa, afkeedaa usii noqonaysa, usoo noqonaysa, afkeedaa wax ugu keenayso. Shimbirtu xayawaanka waxbaa laga bartaa. Marka ugu horeysana buul yar bay u dhistay, geedahanay wada degan yihiin oon ku arka ayagoo ku ciyaaraya. Marmarna gurigan construction ka socdayba iska soo galgalaanba, dee soo galgalaanoon ku arkaa. Marka waxa weeyaan, war shimbir baa ilmaheeda korsata oon haa dhihin oon caayin. In Allah, Ilaahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha man yursuqu, asagaa Ilaahay dadka irsaaqa, isagaa ilmaha irsaaqa, isagaa adigu ku irsaaqa. Waxa weeyaan, hooyada Soomaaliyeeday, I'm so proud of myself. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna million times aan uga shukriyey oo aan uga shukriyey. Markaan ilmahayga korinaya, dad badan baa waxay dhihi jireen, ilmaha indhahaad ka dhashay, carruurtii kaa dhimataad ku sastay, waxaad u malaynaysaa ilmahaaga haddaad saas u taabato inay kaa dhimanayaan, inay haddaad canaanato inay dhimanayaan, ilmihii kaa dhintay baad ku sastay, carruurtaada dooromadow baad tahay, carruurtaada ukun baad ka dhigtay, maba ogolid, mana canaananaysid, waxna ma dhehaysid. Waxa weeyaan, carruurtaydii anigu saan u ahayn team ilaa maalintay dhasheen ilaa maanta, saan team u ahaynoon wax kasta iskula samaynaynoon, meel walba u wada gelaynoon, wax walba u wada samaysanaynay, oon wax walba nolosha u wadaagaynay, oo wax kasta aan team u ahayn. Waxa ugu badan Michelle Obama dhegaysanayo buug carruurteeda ka sheekeynaysa oo iyo waalidkaad ka sheekeynaysa. Waxay tiri, waalidkayaga apartment yaroo kiray nagu soo koriye, hanti fara badan oo jikaaka ah ma haysanin, hanti mayna haysanin, dad aad u tabar yar bay ahaayeen. Xataa iskuulka loan baan jaamacadaha ku dhiganay tiri, mayna noo awoodin. Laakiin waalidkayagu wuxuu ugu badnaayay nageliyoon, wiil iyo gabar bay ahaan, waa waqtigooda, waqtigooda. Ilmuhu marka wuxuu u baahan yahay inaad horta isbarto. Waxaa jira dad badan, dad badan, dad badan, dad badan, dad badan baa jiroon anigu kow ka ahay oo aan taariikhda hooyadood waxba ka garanaynin, oo hooyadood waxay soo martay aanay waxba ka garanaynin, oo hooyadood meeshay ku dhalatay iyo waqtigay dhalatay iyo waxay la soo kulantay iyo wixii xaaladeeda ah zero idea ka haysta, zero idea. Ma garatay? Oo aad waalidkaasu aanu u quurin ilmihiisa, uuna lahayn kalsooni uu ilmihiisa ku yidhaahdo, hooyo, aniga sidanaa isoo martay, noloshan waan kusoo koray, noloshanaas waad aragta, ood waalidkii arkaysid, waalid dhib soo maray oo wuxuu samaynaya asaga dhibkuusa, qofku wuxuu samaynaya asagaa lagu soo sameeyey. 99% victim, qofka victimka, qofku haddii lasoo kufsaday waxay u badan tahay inuu wax kufsado. Qofku haddii especially ragga, qofku waxay u badan tahay haddii wax lasoo kufsaday inuu wax kufsado, haddii lasoo dilay inuu wax dilo, haddii lasoo caayi jiray inuu wax caayo, haddii lasoo habaari jiray inuu wax habaaro. Haddii qofku bay-addu ka soo baxay baa dhaqankiisa ka turjumaysa. Way adag tahay gurigu bay-addu ka soo baxay ilmuhu inuu ka fakado, waa chance 4%, 3%. Marka Waad arkaysaa qofka behaviorkiisu waxay kuu sheegaysaa qofku environmentiga, societyga uu kusoo koray. Haddana anu quurin ilmahoodii malaa'ig isaga dhigaya oo kule janna fardowsa Allah geliya dadka isoo korayay, weligay layma dilin, weligay layma caayo, weligay layma habaarin, adduunka Alla iigu jeclo. Oo maxaad wax u dilaysaa? Oo maxaad adigu wax u habaaraysaa? Oo maxaad adigu wax u caynaysaa? Xaggeed ka soo baratay waxaanaad samaynaysid haddaan adiga lagu soo dili jirin, oon lagu soo yisi jirin, oon lagu soo caayi jirin, oon lagu soo habaari jirin? Waxaanaad samaynaysid xaggeed adigu ka soo baratay? Cunugu waa guriga uu ka soo baxo, dhaqankii ka jiray buu wataa. Marka waxa weeyaan, haddana ilmahaaga markaad u sheegtid, aniga dhibkan aan soo maray, adduun wada wanaagsani ma jiro, qaladkan qalad baan soo sameeyey, qaladkan aan soo sameeyey, haddana sidan aan u saxay, maxay ay tay? Ilmahaagu waxbuu kaa baranayaa, wuxuu u arkayaa human being inaad tahay ood qaldantay oo dhib soo martay, oo iyaguna is okay inay tahay, bini aadmi inay yihiin sidaadii oo kale. Haddaad adiga markaad u sheegto inaad soo qalad soo samayn jirtay, inaad maxay ahatay wax kaa soo qaldameen, inaad maxay ahatay adiga naftaadu dhib hore soo martay, way kuu garaabeen, way ku fahmayaan. Ayaga naftooday nolosha easy uga dhigaysaa. Laakiin markaa ku tiraahdo, anigu perfect ilmo waxaan ahaa, perfect oo baari, wax walba saytaa u sameeya. War ma combyuutar baa? Combyuutarkaaba marmar dame. Maxay ay oo aad tiraahdo, aniga sida la igu soo koriyey, waalidkay maalin ima caayin, maalin ima dilin, mar heblay dhihi jireen. Waxay kaa sugayaa ilmuhu markaad saa ku tiraahdo. Oo haddii adiga waalidka uu sidan wanaagsan kuu soo koriyay, way annaga noo caaysa, way noo canaananaysa, way noo habaaraysaa, way aadan waxaad sheegaysaa hadday run yihiin, waxaanad samaynayso o dhan intee kasoo baratay annaga aad nagula dhaqmaysid? Amba ilmihii inuu isku arko inuu yahay wax dhintay oo faraha laga qaado, oo waalidkuna perfect uu ahaa oo waalid ka wanaagsanaa, adiguna aad qof xun tahay. Ilmuhu wuxuu iska hadlayaa qof waxaan qiimo lahayn oo xun inaad tahay inuu yahay buu iska fahmaya. Andaadis waxaad rabtid ilmihii waxaad ka dhigaysaa, waxaad ku sheekaynaysaa unreality, waxaan real ahayn oo realityga ka fog yaad ilmihii ugu sheekaynaysaa. Marka isma keeni kartaan ilmo yaroo mistake samaynaya oo qaldamaya oo bini aadmiya iyo adigayoo ugu sheekaysa perfect baan ahaayoo weligay layma dilin, layma caayin, layma maaginoo weligay qalad ma samayn. Ilmihii waa marka asagu hadduu qalad sameeyo, muxuu isku arkayaa? Waalidkii inay perfect ahaayeen, laakiin isagu uu qaldan yahay. Waxyaabahaas waa inaad marka ilmihii waxaad ugu sheekaynaysaa wixii kusoo koriyana inayna human ahayn oo adiga kaa fiicnaayeen, adiguna inaad asaga ka fiicnayd. Niyad jab baa marka ku dhacaya. Qalad yar markuu sameeyo, isagiibaa isnacaya, isagii baan wax isku falaynin, isagiibaa niyadda waxaa ka gelaysa, anyway, adigu ilmo fiicanba ma tiidi, oo si maxaad iskaga daalinaysaa wax kasta. Waa inaad marka ilmahaaga kala sheekaysataa inaad ilmo yar soo cunug soo ahayd, inaad 120 qalad soo gashay, inaad dad la soo dagaashay, inaad maxay ahaytoy challenge haysatay, inay lagu soo canaanan jiray, inaad maxay ahaytoy everything you been through inaad u sheegtay, saaxiib jabkaad ka soo martay. Maxay ahaytoy markay weynaadaan waa inaad kala sheekaysataa marriage sababta, waa inaad wax u sheegtaa, because they need all those answers. Way u baahan yihiin inay wax kaa ogaadaan. Waa markay weynaadaan oo iyaguna ay dad waaweyn noqdaan. Waayaad uga sheekaynaysaa wixii hooyo saasay wax ku xalistay, aabba saas wax ku xalistay, saasuu soo maray, wuxuu qaladkii ood also wixii regret aad ka tahay ood ka shanlaysan tahay inaad u sheegto oo tirahda, "I make that mistake, iska ilaali, wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan maane." Marka waxa weeyaan, inkastoo 100% aadan wax badan ilmahaaga waxyaabo qaarkood u sheegi karin, laakiin at least waa inaad u sheegtaa basic human waxa ah, waa inaad u sheegtaa. Marka waxa weeyaan caruurta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Geedkaa tabcataad mirihiisa beerataa, geedkaa tabcato ayaad mirihiisa beerataa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad caruurtiina u naxariisataan, inaad caruurtiina aad ka ilaalisaan, aydan iska dilin, aydan iska caayin. Caruurta meel qurxoon haddaad seexiso, berri waxay ugu jeclaanayaan hooyadood inay meel qurxoon seexiyaan. Haddaad caruurta u qurto markay yaryar yihiinoo wax alla wixii number one aad u samayn karto, niyadda ugu dhisi karto, aad ugu dhisto, oodan saaxiib la noqoto ilmahaaga, waxaad isku fahmaysaan 99% inaad ilmaha ka mid noqoto, ood adigu cunuga ugu weynaa noqotood saaxiib noqotaa. Ma garatay? Markaas sirtooday kuu sheeganayaan, waxay damacsan yihiin bay kuu sheegayaan, waxay la saaxiib yihiin bay la sheekaysanayaan bay kuu sheegayaan, macallinka iyo iskuulkay kuu sheegayaan.
Midda kale, markaad adigu qiimaysood isla sinto, qof kastoo weyn waxay ula dhaqmayaan sidii qof mature ah. Ciyaalnimadii yaraantii bay ka tagayaan, iyagoo yarar bay dad mature oo maskaxdoodu dhisan tahay noqonaya. Magaca wanaagsan ilmaha in la dhaho waxa weeyaan, markay yaryaraayeen ciyaalkeennu, waan xasuustaa odayga wuxuu oran jiray, "War ugaaska aaway?" Waa cunuga hadda dhasho 6 bilood jira, ugaas dhaybar. "War ugaaska aaway? War garaadka aaway? Maxay ahaytoy? War aaway? Maxay ahaytoy ninkii la dhihi jiray suldaankii aaway?" Waxa weeyaan intaasoo idili, intaasoo idili, intaasoo sheegaya waa ninkii odaygaas ugu yeeraya carruurtaas. Nin walba ugaaska ninkii la dhihi jiray maanta ugaas buu iska aaminsan yahay. Garaad ninkii la dhahaya garaad bis suldaanku ooy mii suldaanka waa maxay? Suldaan hooyo iyo macnee. Markaad wax ilmaha adigu qiimayso ood magac wanaagsan ugu yeerto, ood wax wanaagsan meel wanaagsan seexiso, ood wax wanaagsan u samayso, isaguna hadhowtii wuxuu ku dhaqmayaa oo uu qof kasta ula dhaqmayaa dadka waaweyn siduu adiga kula dhaqmaya. Maskaxdaadan ka korinaysaa, mature buuna noqonayaa. Maxay ahayd? Diintuna waa number one, diintuna waa number one. Xataa hadduuna kula dhegaysanaynin, ilmaha xadiiska haddaad agtiisa ku dhegaysato oo luqadda yaqaanaana iyaga u fudud kula dhegaysato, waxbaa dhegtooda ku duulaya. Intaas inuuna ku dhegaysanayn ha u malaynin, intaasoo dhan maskaxdiisuu qabanaya. Midda ugu muhiimsan nagula dardaarmayo ilmaha, si kastood Ilaahay u barido, haddaadan adigu u ducaynayn oo aadan adigu si wanaagsan ula dhaqmayn oo aadan adigu hadal wanaagsan dhahayn oo aadan adigu habaar iyo xumaan ka ilaalinaynin, si kastood Ilaahay u barido, baryadaadu ma shaqaynayso, because ficilkaad samaynaysid, waxaad adigu ilmahaaga rabta inuu la noqdo, adigu ilmahaaga u samee number one, markaasna Ilaahay u bari. Laakiin markaad waxaad Ilaahay ka baryaysay wax ka duwan adigu ilmahaaga ku samaynaysid, ma kuu hagaagaya. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, meeshaanaan maanta joogo iyo noloshaanaan maanta ku noolahay iyo waktigan earlyga ah insaaka meesha quruxdan badaneen ka soo toosay, Ilaahay casaawe jallaan mahad uga sugnaatay. Carruurtaydayna ilaa carruurtayda ayaanan u mahad celinayaa iyo weliba aabbahooda, ma garata? Carruurtaydaan u mahad celinaya. Ilmuhu perfect ma ahan, perfect ma ahan. Ayagoo dhan waa shantaa firood ma sinna, laakiin mid walba adaa dhalay, Ilaahay baana ku wada siiyey, Ilaahay baana maaragtay. Ilmuhuna midkaada maanta toole saad rabta aan noqon, barri buu noqonayaa. Never give up, never give up. Naag waxaad arkaysaa ilmaheeda kule, "Cunuga heblaayo waa saasa, maaragtay? Cunuga heblaayo jaamacad buu dhigtaa, maaragtay? Dhameeye. Cunuga heblaayo waa kana, maaragtay? Hebel waa dhaqtara, maaragtay?" Kaa dhaqtarka iyo kaa kale waa dadka kale. Ilmahoodana afkaaga ha ka gaarsiinin oo ha ka cayuumin. Maxay ahaytoy? Waa ilmo ilmahaaga oo kaleeta eh. Kuwaagana Ilaahay bari, waqtigoodii baa dhiman, way gaarayaan. Ilmahaada ilmo kale ha ku compare garaynin. Qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalay buu noqonaya. Qof walba siduu Ilaahay ugu talagalay buu noqonaya. Ku qanacsanow wuxuu Ilaahay ku siiyey dad iyo duunyo. Ilaahay ku qanacsanow, ku qanacsanow Ilaahay. Hadduu ilmahaagu kuu xanuunsan yahay iyo hadduu kuu fayow yahay iyo hadduu kuu boodbood yahay, hadduu kuu degan yahay, hadduu quraan yahay, hadduu yahay, waa qadar Allah. Ilaahay baa kuu qadaray. Waa wax, waa ilmahaas qadartiisii. Ilmo muslim oo kalena afka ha saarin, kuwaagana niyadda ha ka jabinin. Cunugaaga cunug reer kaloo qof kala dhalay ama ehelkaagu dhalay ha ku compare garaynin, ha ku compare garaynin. Qof walba maalintiisu calafkiisuu leeyahay. Maanta mid barri toolaa laga yaabaa waqti yar intuu xagga kale Ilaahay u rogo inuu noqdo wixii aad ka hadlayso o dhan wax ka sarreeyo inuu Ilaahay ka dhigo. Qofku markuu yar yahay chance badan buu haystaa. Ilmanimada waa lasoo wada maray. Bal noloshaada adigu gadaal u fiiriyo, annaga gadaal u fiiri. Warmaan aqlinay 30 markaan dhaafna aqliguna soo galayo, waxaan samaynayna aan kala fahmin. 30 intaan ka yarayn waxaan fahamsanayn ma jirto. Nebiyadii Ilaahay oo dhan way yar tahay nebi 40 sano ka yar risaalo loo dhiibay. Nebi Maxamed, nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilmo yar markuu ahaa yaa nebi uu ahaa, xabadkiisa laga qalo oo laga saaray xumaantii oo dhan. Maxay ay tahay? Isagoo yar oo aada u yar calayhi salaatu wasalaam, laakiin 40 sanaa risaalada nebinimada lagu saaray. Inta ka horeysa qofku waa yar yaho, waa boodboodaya. Marka khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Fiidiyooga waan idinku dheereeyey. Daba waa waxay dhashee doono hooyada. Ilmo muslinoo dad dhalay haddaba ordin iyo dad kale ilmahooda ha fiirfiirinin iyo dad kale. Waxaad dhashay ku tabac. Berri toole geedkaad 2 jir ku beerataa 20 jir lagu harsadaa. Ku tabac kuwaaga oo ilmahaaga la saaxiib oo isku kalsoonaada, oo ilmuhu waa korayaan cid korisaba. Haddaad dhimatay haddaad nooshaba waa korayaane. Ilmo tayale oo qalbiga iyo jirkaba ka dhisan soo saar hooyoy, oo waktigaaga kuugu badan ilmaha geli. Naag nintagoogi lamaanaaday taladi lamaanaata. Adoo ilmo dhashay haddaad rabto dhalinyaro inaad noqotood baadhigii kasta taagnaatood, riwaayadii kasta taagnaatood, islaamihii isku imanayo tagto, habarbaa goodbye samaysanaysa aad taagnaato, ilmahaaguna ay yaryar yihiin, dameeralay dadla kal maahan.
Islaamo markaad sidaydoo kale islaamo waaweyn noqotiin baad meelaha tagtegi kartiin, laakiin waxaba unnecessary ah oo dee qof dhintay iyo wax muhiim oon la dhaafi karan ma ogi ama wax dana kugu qasabtay ilmahaaga yaryarka ama qof jiranaad soo visit garaynaysa, waqtiga ugu badan carruurtaada geli. Naftu meelay gaaraysa lama oge. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.